Dunida oo dhan waxay sugaysa ilaa maalinka uu ka dhacay dalka Suuriya isbeddelku bishan maanta 30-ka, oo ay xukunka yimaadeen kooxda Taxriir Ashaam ee uu hogaamiyo Aw Maxamed Al Goolaani Axmed Al Sharac. Jihada dalkaasi u dhaqaaqayo ayaa indhaha lagu hayay. Waxaa hor yaallay caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin sida bulshada Suuriya loo midayn lahaa kadib markii ay iska cayriyeen nidaamkii Bashaar al Asad. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa warka ka yimid dhinaca iyo Aw Maxamed Al Goolaani.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dalalka reer galbeedka oo ay u horeeyaan Maraykanka iyo Yurub waxay shuruudo ku xidhaan in cunaqabataynta shakhsiga iyo kuwa dalkaba laga qaado, waxaana foolaad u ahaa arrimaha aan kala caddayn ee nooca dowladnimada, dastuurka Suuriya, ka qaybgal loo dhan yahay iyo sidii meelmar looga dhigi lahaa xuquuqda dadka laga tirada badan yahay oo dowlad midaysan oo Suuriya ah ay uga soo wada mid noqon lahaayeen. Waxay ahayd nuxurka ugu ballaaran ee caqabadaha maamulkan hadda cusub ee Hay'atu Taxriir Ashaam hortaagnaa. Hadda dhawaaq cusub ayaa ka yimid Dimashaq. Dhinaca kooxda xukunka la wareegtana waxay ku dhawaaqeen shuruudaha laga rabay iyo sida ay uga jawaabeen. Xukunku meel gaara. Aw Maxamed Al Goolaani, hogaamiyaha kacaanka ee dalkaasi Suuriya ee talada la wareegay, waxa uu ku dhawaaqay in muddo sanada dowlad ku meel gaara ay diyaarinayaan jawiga dowladnimada oo dib loo soo celinayo, xasiloonida oo ay ugu horeyso ammaanka, dhismaha ciidamada booliiska, militariga iyo hay-adaha oo banka abuur laga bilaabayo. Waxa uu sheegay in taas ay tahay waxa ugu ballaaran ee ay hadda hor yaallaan. Waxaa kaloo uu sheegay in dhammaan adeegyada dowladda, dibudhiska hay-adaha muhiimka iyo horumarin guud ay wadajir uga shaqaynayaan, ayna tahay yoolka ugu ballaaran ee ay hadda doonayaan marka laga hadlayo muddada sanadka kumeel gaarka inay ku xaqiijiyaan. Axmed Ashaaric waxa uu hadalkiisan ku sheegay in yoolka ay arrintan muddada sanadka u qaateen ay tahay in la xaqiijiyo ahdaafta waaweyn ee dib u dejin daleed, xasilooni sugidda, dhismaha ciidanka, adeegyada dowladda oo la baahiyo, dibudhiska hay-adaha burbure ee dhanka akhlaaqeed iyo hay-adaha haykalkaba, iyo horumarinta dalkaas laga sameynayo. Waxa uu sheegay sanadkaas inay ku filan tahay inay si kumeel gaara arrintaas uga shaqeeyaan. Shir wadatashi guud oo toosa. Dalka Suuriya tan iyo 1900 iyo markii uu xukunka la wareegay Xaafid al Asad, wiilkiisuna uu dhaxlay, waxaa taagnaa kala qaybsanaan baahsan oo gudaha dalkaasa. 11kii sano ee lasoo dhaafayna xaaladda oo dhan way isbedelaysay marka laga hadlayo sida ay u qaabaysan tahay. Qodobada hortabinta leh waxaa ka mid ah wadatashi guud oo bulshadu ay isugu timaado. Waxuu Axmed Moxamed Algoolaani ku dhawaaqay in la qaban doono muddada kumeel gaarka shir ay isugu imaanayaan qaybaha bulshada ee Suuriya, laguna dhisayo guddi ka shaqaynaya marxaladda xigta ee Suuriyada cusub muddada sanadka. Waxa uu sheegay in hanaanka kumeel gaarka ahi wadatashi bulsho oo keliya looga gudbi karo in la aado Suuriya nabada, dadkeedu isqaateen, aragtida oo dhanna miiska la wada keeno. Waxa uu sheegay in kala qoqobnaantii dalkiisa uu ku jira 54-tii sane ee lasoo dhaafay ay hadda tahay in shir wadatashi oo toosa ay dhammaan bulshada isugu timaado, taas oo keliyana ay tahay wadiiqada u bannaan. Waa qodobka labaad ee ah in shir weyne guud dadka Suuriya oo dhan la isugu keeno. Dadweynaha waa in la tirakoobo. Tirakoobka bulshada Suuriya ayaa ah, buu yidhi, marxalad weyn oo muhiim u ah dalka Suuriya. Tirakoobkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid dowladdu ay musuqmaasuqday sida la aaminsan yahay. Sidaas oo kalena labadii tirakoob ee lasoo dhaafayba waxaa gacanta ku hayay kooxdii Calawiyiinta dalka, kuwaas oo tirakoobka u leexiyey si kasta oo iyagu ay doonayeen una siyaasadeeyey. Axmed Al-Shaaric wuxuu sheegay in dadaalkooda ugu badan ay isugu geynayaan in la helo tirada rasmiga ee dadweynaha Suuriya oo sugan, taas oo ah marxalad muhiim u ah dib u kabashada dalka Suuriya. Halka ugu ballaaran ee laga hadlaya waxa ay tahay dastuurka. Oo Maxamed Algolaani waxa uu sheegay in qorista dastuurku ay socon doonto 3da sano ee nagu soo wajahan si loo helo qaab dhismeed dowladeed oo sal adag, dhammaan dhinacyadu ay ku wada kalsoon yihiin. Waxaana uu sheegay in taas ay tahay dhabbaha ugu ballaaran ee ay u gelayaan ka qaybgal loo siman yahay oo bulshada oo dhan ah. Dastuurka marka laga hadlayo dalkan waa qodobada ugu waaweyn ee dhammaan dhinaca reer galbeedka oo dhan ay eegayeen. Waxaana ilaa iyo hadda la aaminsan yahay in qodobkan qoridda dastuurku ay muhiim u tahay gubi ahaanba dalkan Suuriya. Qaybka sababta ay qaabdhismeedka dowladnimada ay ugu tahay ka sokow, waxaa jira qowmiyado kala duwan Oo dhammaantood tabashooyin qaba. Sunniga oo ah dadka ugu tirada badan ee dalkan waxay qabaan tabasho gaamurtay oo la xiriira 53dii sano ee lasoo dhaafay in si xooggan loo dhibaateeyey. Xukunkii reer Asad ay iska dhexleeyeenna uu ahaa mushkiladda ugu ballaaran ee iyaga soo gaartay. Kooxda Kurdidu waxay doonayaan iyana in dastuurka wax loogu qoro oo sida ay rabaan loo dhigo, waxayna badankood doonayaan dowlad ka madax bannaan Suuriya. Qaybo kale waa Calawiyiinta iyo Shiicada oo dhankooda iyana gaar u raba in ay qoridda cusub qayb ka noqdaan. 3 sano hanaanka geedi socodka Axmed Algolaani waxa uu sheegay in sababta u qaatay ay tahay in la helo dhammaan qaab dhismeed wadajira oo waari kara, dadka oo dhan ay ku qanacsan yihiin. Hal sano oo kumeel gaara, 3 sano oo dastuur qorida, shir wada tashi iyo weliba sidoo kale adkeynta nidaamka dowladnimada waxa uu sheegay inay tahay waxyaabaha ugu ballaaran ee Suuriya ay dadaalka hadda ugu baahan tahay. Afartan qodob waxay ahaayeen kuwa ugu ballaaran ee laga sugayay dhinaca Maxamed Algolaani iyo xukuumaddiisa kumeel gaarka. Laakiin halka ay doodu ka taagan tahay waxay tahay arrinta doorashada, taas oo ay reer galbeedku siyaabo kala duwan fasir uga bixinayaan. Ma doorasho furan ayay noqonaysaa haddii dadweynaha la tirakoobo, dastuurkana la dejiyo, mise waxa ay noqonaysaa in Goolaani uu la mid noqdo xukunkii Xisbulbacadka ee iska dhaxleen reer Asad, islamarkaana kooxaha Sunnigu ay talada dalkaas sida ay doonaan iyo ka yeelayaan? Afartan qodob waxay ku xiran yihiin oo ay ku xirnaayeen shuruudo waaweyn oo ay ka mid tahay in cunaqabataynta laga qaado dalka Suuriya, sidoo kalena kuwa shakhsiga ee saaran kooxda Hay'atu Taxriir Ashaam gebi ahaanba meesha la dhaafiyo. Isku darka sida ay uga jawaabeen Suuriya go'aanadani waxaa la aaminsan yahay bisayl badan uu ku jiro, laakiin ay tahay xilli hore in wax badan la odoroso. Maraykanka iyo reer Yurub waxa ay dadaalka ugu badan ku bixinayaan in la helo doorasho loo dhan yahay, siman, kuma xukunka kumeel gaarkaana uu noqdo mid gebi ahaanba dhinacyada oo dhan ay isku waafaqsan yihiin. Marka laga hadlayo reer galbeedka, muddo sanada kumeel gaara uma arkaan mushkilad weyn, laakiin waxa ay doonayaan in diyaarinta dhammaan arrimaha dastuurka, dibudhiska ciidamada, adeegyada bulshada, isku haynta dadka ay noqoto mid ay door ku leeyihiin. Goor sii horreysa, Maraykanka iyo Midowga Yurub labada waxay soo saareen qoraallo ay kaga jawaabayaan warkan Golani ka yimid, waxayna sheegeen in loo baahan yahay Suuriya midaysan, dadkeedu isku kalsoon yihiin, sidoo kale dadka laga tirada badan yahay la xeeriyo in dowladnimada ay qayb ku yeeshaan. Maraykanku wuxuu si weyn ugu ololeynayaa kooxda SDF ee ciidanka dimuqraadiga Suuriya ee Kurdiyiintu inay yeeshaan awood ballaaran oo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ah. Taas waa yoolka ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay iska dhex eegayaan. Hadda waxaa la eegayaa sida kooxaha Sunniga ay uga jawaabeen kasoko afartan qodob. Waxaa kale oo weli jira qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrimaha la xiriira galka ammaanka, xasiloonida. Waxa uu sheegay Maxamed Algolaani in dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan dhismaha ciidan adag oo Suuriya ay yeelato. Halka reer galbeedku waxay aaminsan yihiin inay tahay goob muhiima, gaar ahaana hay'ado ammaana oo awood badan oo Suuriya ay yeelatay aada looguma faraxsanaa, sababtoo ah Suuriya waxa ay daris la tahay Israel, xilli kastana labada dhinac waa kuwo col jooga. Maraykanku waxa uu doonayaa in la helo qaran Siiriya ah oo nabadgelyo waarta siiya dhinaca Israel ama ilaaliyaba, taas oo aysan aada u fududayn in laga helo dhinaca kooxaha Sunniga ee la wareegay talada dalka Suuriya. Maraykanku tan kama kaftamayaan, waxayna doonayaan inay noqoto mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan. Xiriirka Ruushka iyo weliba sidoo kale Iiraan lala yeelanayo ayuu Maxamed Algolaani ka hadlay. Wuxuu sheegay sida guud marka uu hadlayay in dalkiisu uu cid kasta saaxiib iyo heshiis leeyahay, bog cusubna ay furayaan. Laakiin wuxuu sheegay in dhinaca Iiraan ay tahay inay bixiso dhammaan qiimo kasta oo ay ugu kacayso xasuuqyadii bahalnimo iyo dhibaatooyinka ay u geysteen dadweynaha dalka Syria. Waxaana uu sheegay inay jiraan kumanaan kun oo qof oo ilaa maanta aan nolol iyo geeri lagu hayn, kuwaas oo Iiraan ay qayb ka ahayd dilkooda. 360 bilyan oo dollar ayaa laga soo xigtay ilaa waraadyo aada ugu dhow kooxda Taxriir Ashaam ee xukunka Suuriya la wareegtay inay isu diyaarinayaan ay ku soo ogaan dhinaca Tehraan oo magdhow ahaan ay uga dalbanayaan. Waxa uu sheegay in cid kasta ay hadda doonayaan ay heshiis la galaan oo saaxiib la noqdaan, aysan jirinna Suuriya in dal kale looga duulayo. Waxaana uu sheegay in dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan si looga hortegi lahaa in cid kale ay hub ku haysato gudaha Suuriya, taasoo uu sheegay inaysan gorgortanka gelayn. Hadalkan dabcan waxa uu la jeedaa kooxaha Kurdiyiinta, kooxaha Shiicada ee hubaysan ee weli gudaha qaybo ka mid a, gaar ahaan xadka Lubnaan jira, iyo weliba sidoo kale kacdoonno laga yaababa inay gudaha ka abuurmaan oo ay ka mid yihiin dhinacyo ay ka mid yihiin Daacish oo weli la aaminsan yahay inay meelaha qaarkood ay saameyn ku leedahay. Maxamed Algolaani jawaabtiisa waxaa kale oo ku xirnayd sida ay Maraykanka u macaamilayaan.
Waxaana uu sheegay in Ruushka, Maraykanka iyo dowladaha waaweyn oo dhan ay ula xiriirayaan si dal kastaaba maqaamkiisa leh. Waxaana uu sheegay in Syria ay cid kasta hadda heshiis la tahay oo aysan jirin cid ay la dagaalsan tahay. Jawaabtan ka timid Almaxamed Algolaani waxaa la eegi doonaa sida ay uga jawaabaan reer galbeedka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.